Munaasabadan oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa lagu soo dhaweynayay Wasiir Cabdiqani Xaashi Daljir oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon Soomaaliya, kaa oo dhowaan loo magacaabay inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug. Waxaa soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug, Cabdiqani Xaashi Daljir, ka qaybgalay dhalinyarada caasimadda, kuwaasoo isugu jiro mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro maamulka Galmudug ah. Dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta kasoo qaybgalay kulanka ayaa muujiyey garab istaag oo ay u muujinayaan wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug, ka oo ku aadan inay la shaqeyn doonaan wasiir Daljir. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee ka qaybgalay xafladda ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey.
Cabdi Xaashi runtii aqoon badan aan isku leenahay, waa kala han weyneyno. Wasiir Galmudug aad ugu yaryahan aaminsanahay, waa ku yaryahay. Qofka kursiga uu markaas hayo kursi ka weyn haddii lala jecel yahay ama uu mudan yahayna, waxaa waaye waxaad fahmi kartiin kaas loo dhiibo uu kasoo bixi karaa. Marka waxaan leenahay, wasiir, waxaan rajeynaynaa inaad wax badan ka bedeli doontid dastuurka dowladda Galmudug.
Waxaan kaloo rabaa in halkan ugu mahad celiyo madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay xulashadaadii aad soo xulatay wasiir dhallinyaro ah, dhan walbaba ka geli kara dowladnimada maanta jirta.
Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa, Xamaraan kugu soo dhowaynaynaa, Galmudugaan kugu soo dhowaynaynaa, gacmo furanaan kugu soo dhowaynaynaa, siyaasaddaan kugu soo dhowaynaynaa. Jaranjarada lugtaad la kortee hore ugu soo socaan ku leenaha.
Runtii waa nin oday ah, ikhyaar ah, dadaal badan, hogaamiye ah. Waana ku faraxsanahay caawa inuu saaxadda nala fadhiyo oo uu ku soo biiray wasiirada maxaa xildhibaanada Galmudug. Waxaan ka codsanahaa saaxiibada ayaa fariin ugu diraa in la soo dhaweeyo wasiirka, in la soo dhaweeyo. Awooddii adinkaa haya, waa magacaabaya ninkan odaga, laakiin adinkaa la rabaa inaad wasaaradda ka dhigtaan wasaarad micno leh, awoodna aad u yeeshaan, maadaama aad tihiin xildhibaanadii matalayay wasiirka.
Waxaa caawa farxad ah inaan soo dhaweynayno walaalkeen Wasiir Cabdiqani. Runtii sida dhammaan dadkii horeyga sheegeen, anna aan qiraa inuu yahay qof dhallinyaro wanaagsan. Waxaana Ilaahay mas-uuliyadda culus oo kula garab galo.
Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka maamulka Galmudug, Daljir, ayaa dhinaciisa khudbadan ka jeediyey munaasabadda.
Aad baan ugu faraxsanahay madashan quruxda badan in aniga la ii sameeyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa saaxiibadii gaarka ahaa ee gartay inay igu maamuusaan. Runtii marka aad baan kugu mahad celinayaa saaxiibadii qiimaha lahaa ee mikrofoonka nasiibku helay, oo ka mid ahaayeen madaxdii, maxaa la yidhaahdaa, heer gobol iyo heer, maxaa la yidhahdaa, federaal. Aad baan ugu mahad celinayaa. Khudbadeeda badin maayo. Waxaan rajaynayaa sidaad ii soo dhaweyseen, sidaad ii sharafteen, qiimaha aad igu tuhmaysaan, idanka Ilaahay inaan la imaado oo iga soo muuqato waan rajaynayaa haddii Ilaahay qadaro. Galmudugna waxaan rabnaa asaageed inay horeyso, insha Allahu tacaala. Madashaan saaxiibadii soo agaasimay aad baan ugu mahadnaqayaa, saaxiibada soo ajiibay ee dhallinyarada, maxaa la yidhaahdaa, dhallinyarada magaalada ah aad baan ugu mahadnaqayaa, siyaasiyiinta saaxiibada ee xildhibaanada iyo wasiirada iyo, maxaa la yidhahdaa, taliyaasha iyo guddoomiyaha degmada Daarusalaam, agaasimaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayagana aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibidda ay ajiibeen, ajiibidda ay ajiibeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Saaxiibada kale qiimaha badan, insha Allahu tacaala warkaygu dhammaan maaye, mikrofoonkan saaxiib laahaye, aad baan ugu mahad celinayaa. Khayrka aad ii rajayseen waxaan rajeynaa insha Allahu tacala inaan la golo imaado.
Cabdulqaadir Cusmaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.